Adduunyadan siyaadadan wakhtigaa sebeenka aan joogno, ninbaa siduu arku uga tashaa saxaal wareegeede sannahaban eebbow xubaan laga salgaarayne. Saqdaa dhexe maraan xalay hurdada sabar ka hayn waayey oo aan saban sabdheeyo qalbigu sawlax leebi waayey, sifaalooyin i muuqday baa ilaa siloonaaye. Soomaaliyo dowladoo qaran ku saanqaaday oo salaab dirays ciidan loo nabad ku saacay, Sacali Samatar calankuu siday saraw ka celiye. Wa ninkii Amxaarada santolay seetada u xidhaaye, wa ninkii sakiir iyo kabiir sawraceed jaraaye, wa ninkii ilaa sigistigii guluf ku socnaaye. Wa ninkii safkii goday watiyo sooma jeestahaye, wa ninkii sawaariikhda dhigay sulka dhagax buure sumadiisii karamardhanabisalgurayne. Wa ninkii Wardheersi mariyo Sudi iyo Hawde, waa ninkii Jigjiga subax galo seebay qurun leeye 77 siduu ugu jabshaa lala sureraaye. Waa ninkii sallanka uu ahaa kuman saraakiile, waa ninkii sancada baray safka maanta caasiyaye, sumcadiisa dhulkii yiqi kuma safadaane. Intaasoo sifaala ninkan lala sinaanaynin, gesiga sujuudda le cilmina saatir ugu deeqay, miya haatan lagu soo hayaa ee la sanyadaydhe. Afartaa saad iyo saadka iyo sinma ka higashay, dad baa ararta kala suliye sadar baqadsiiyey, sitama ugu xidhay mansadii igu salolaydhe. Nimankii saleeye dalkii cadow ku saaciidey, xabashida ku sooriyeeyee subaxu iibgeeyey, miyaasi idhiya afuufayo salow la meraaye. Dulmi sacabka loo horsadaa waa suniyo boge, iyadoo sax iyo khalad midnaba aan ku kala soomin, marooday takari saaran tahay waa sarigliye. Dowladdii dhexe ina siyaasiday hoggaankeeda, xukunkeeda waa loo sinaa sir iyo caadkeedii, maxa Maxamed loo saaran yahay waa su'aal mudane.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa, aan rabaa inaan tacsi uga diro eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo qoyskii iyo Soomaali weyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan geeridii ku timi. Allaha u naxariistee Maxamed Cali Samantar. Waxaan leenahay Ilaahayow u naxariiso Maxamed Cali Samantar, samir iyo iimaanna Ilaahw naga sii dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka tegayba. Allahuma aamiin. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo tix yar oo buraanbur ah oo aan ku xusayo geerida Maxamed Cali Samatar. Ilaahay ha u naxariistee. Allahuma aamiin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxamed Cali Samantar, Rabbiyow cadaaba geyn. Maxamed Cali Samantar, Rabbiyow cadaaba geyn. Ilaahow caadil jannadada ku casuntaa. Allahuma aamiin. Maxamed Cali Samantar geyigeenna waa kacaan, guyaal badan soo jireen geesi uu ahaa, xilweyn oo loo gartuu guudka noogu siday, wuxuu galbinayay gaashaandhigiyo amniga, Ee Ilaahow jannadaada geeyo, cadaaba gelin. Allahuma amiin. Maxamed Cali Samantar geyigeena waa kacaan, in badan buu nabad ku geeraray oo gabaday, in badan buu geeshkayagii joojay inuu colgalo, in badan buu geeska Afrika wa guban lahaa. Ee Ilaahow jannadaada geeyo, cadaaba gelin. Allahuma amiin. Garaad xuma Mingistu Xayla gafka uu hormaray, ee wasagii gumuca qaato garnay la dhacay, wasagii gudaha Haraar gorcasara ka raray, ee wasagii gobolka ka xoreeyay gelin dhexaad, ee wasagii goro dalaadladiyo isgoday, waa Mingistuya, wasagii gacanta taagoo abeeda guray, wasagii goday raggiisii gacmaha dhigteen, wasagii Ruushka jayiyaa kuba gorof codsaday, ee rugcadaageesiyo garayuu ahaa. Ee Ilaahow jannadada geliyo, xariiru gogol. Allahuma amiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Cali Samantar fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adduunyadan siyaadadan wakhtigaa sebeenka aan joogno, ninbaa siduu arku uga tashaa saxaal wareegeedeesanna habaan eebbow xubaan laga salgaarayne. Saqdaa dhexe maraan xalay hurdada sabar ka hayn waayey, oo aan saban sabdheeyo qalbigu sawlax leebi waayey, sifaalooyin i muuqday baa ilaa siloonaaye. Soomaaliyo dowladoo qaran ku saanqaaday oo salaab dirays ciidan loo nabad ku sacay, Sacali Samatar calankuu siday saraw ka celiye. Wa ninkii Amxaarada santolay seetada u xidhaaye, wa ninkii sakiir iyo kabiir sawraceed jaraye, wa ninkii ilaa sigistigii guluf ku socnaaye. Wa ninkii safkii goday watiyo sooma jeestahaye, wa ninkii sawaariikhda dhigay sulka Dhagax Buure sumadiisii karamardhanabisalgurayne. Wa ninkii Wardheersi mariyo Sudi iyo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed Buud, oo ka mid ah saraakiishii la soo shaqaysay marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, ayaa si kooban uga sheekeeya taariikhda marxuumka oo dhammaanteed ka turjumaysa hogaamin wanaagsan, dhaxalna u ah ciidanka xoogga dalka.
Wuxuu marxuumku dhashay 1933-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo u dhow Yontey oo gobolka Kismaayo ah oo 25 kilomitir u jirta. Wuxuu dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hooseba ka galay Kismaayo. Wuxuu dugsiga sare ku dhammaystay Muqdisho. Wuxuu ciidamada ku soo biiray 1950-kii, markii koonfurta Soomaaliya ay ku jirtay trusteeshipkii UN-ka ee Talyaanigu wakiilka uga ahaa, halkaasoo uu askari ku qortay. Wuxuu 1956-dii, kadib markii taxxaama laga qaaday saraakiishii dadkii ciidamada qalabka siday oo markaas boolis ahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed kama jirin koonfurta, wuxuu noqday leeli saraakiishii kuwii loo qaatay, kii kow u galay buu noqday. Waxaa loo diray dalka Talyaaniga, dugsiga tababarka ciidanka lugta ee Talyaaniga loo diray, isaga iyo intii la dufcadda ahayd oo hadda aan filayo inay wax yari ka nool yihiin Oo aan kolley xusuusnahay Sharmaan iyo Xasan Gaabuur oo labaduba America hadda jira. Waa ka xumahay oo Sharmaan wuu soo raaci lahaa, laakiinse shil baa ku dhacay, caafimaad daraa ku dhacday. Ilaahay waxaan uga baryayna inuu Ilahay caafimaad siiyo. Ma filayo haddaanan khaldanayn dufcadda iyada ah in wax kale ay ka nool yihiin. Wuxuu noqday markuu galay dugsigaa isaga ah ee loo carbinayay, sarkaalnimada loogu carbinayay, isaga iyo ragga kaleba kow buu u galay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu horeyn ehelada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba uga tacsideeyey geerida marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar.
Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin tacsiyadeed. Taariikhdii Jenaraal Maxamed Cali Samatar, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka faalloodo ka hadlay si kooban. Intaa iyo in ka badan ayayna taariikhdiisu ka koobnayd. Madaxda qaranka kuwii ugu sarreeyey ayuu ka mid ahaa muddo dheer. Wax badan oo xaruntan hadda taliyo uu sheegay ay kow ka tahay maanta aan dhex taagana iyo wax kaloo badan ayaa muxuu ahay cahdigiisii iyo hoggaankiisii iyo taladiisa hoosteeda ku qabsoomay. Dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya muddo dheer caalamkao dhan looga aqoonsaday inay yihiin awoodda ama cududda qaaradda Afrika cududaha ka jira kuwa ugu xooga badan, ugu nidaamsan, ugu disibliin badan, ugu tayo badan. Ciidankaasi wuxuu ku hoos dhismay awooddaasi, wuxuu ku yeeshay hoggaankiisii intii uu ciidanka hoggaankiisa hayey. Waxyaabaha lagu xuso ayay ka mid tahay sida nidaamka dawliga iyo sharafta iyo haybadda ummadnimo ay ku jirto. Nin madaxa oo madax qaran ah, muddo dheer madax qaran soo ah ayuu ahaa. Waajibay nagu ahayd annagu inaan maxaanku idhahday aan tacsidiisa iyo maxaanku idhahday aaskiisa intaba aan weynayno. Qoyska waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo sarreeyo guud Maxamed Cali Samatar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidoo kale samir iimaan Allah naga siiyo taliyahaas hore ee geeriyooday ee maanta aan aasnay. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan sidoo kale waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taariikhda uu ka tagay sarreeye guud Maxamed Cali Samatar inay tahay mid weli ay ka faa'iidaysan doonaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, dowladda Soomaaliyana ay waajib ku ahayd in aas qaran ay caasimadda ugu samayso marxuumka.
Laakiin waxaan la isku diidanayn inuu hoggaan qaran oo mas-uul qaran ahaa, muddo dheerna uu soo ahaa weliba. Annaguna intaas waaye inta aan muxuu ahay ku ixtiraamnay, aaskiisana aas qaran uga dhignay, uguna ducaynayna Ilaahay in uu muxuu ahaa jannadiisa farduusa ka waraabiyo. Intaa kadib Jenaraal Samatar, anigu ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka mid maan noqon, mana lamana shaqayn, laakiin dee dadkii uu madaxda u ahayo intii uu talada hayay soo barbaaray oo maxaan ku wax soo bartay oo muxuu ahay hoggaan mas-uuliyadda dalkana meelo badan ka soo hoose ka soo galay aan ka mid ahaa. Waxaan anigu halkan ka qirayaa intaan jananka ka aqiin, Allah u naxariiste, dad badan oo saraakiila oo aniga jiilkayga ahaa oo dhallinyaro ah oo yaryara, saraakiishii yaryareyd ahaa, qaarkood saraakiil xigeen ahaa, dhammaantood ayaan yani saaxiibo la ah la sheekaysan jiray oo qaarkiis xafiiskiisa ka shaqayn jireen, isaga ay la shaqayn jireen oo muxuu ahay staafka saraakiishii xafiiskiisa ka shaqayn jirtay ahayd. Weli nin eedaynaya dadkaa la soo shaqeeya jananka ama wax ka sheegaya marna ma aan arag. Intaa saaxiibada ah oo anigu aan aqiinay, si gaar aan u aqiinay ee jananka muxuu ahay la shaqaysay intii uu talada iyo hoggaanku ahaa, sida loo tilmaamo taliyuhu u tilmaamay, nin naxariis badan, furfuran, dadka soo dhoweeya, mar walba muxuu ahay ciidanka iyo askarta yacni danahooda iyo dhibaatadooda iyo muxuu ka fikira, qofka la shaqeeyaa mar walba asiga oo faraxsan oo maxaanku idhaha madaxiisa kor yahay oo aan cabsi iyo argagax iyo muxuu ka carar iyo ka dhuuma iyo aan lagu jeedin aan lahayn la shaqeeya ayuu ka mid ahaan jiray.
Maxamed Cali Samatar oo ah sargaalkii gaaray darajada ugu sarreysa ee ciidamada ayaa ka tegay caruur iyo xaas, waxa uuna 26kii sano ee lasoo dhaafay ku noolaa waddanka Maraykanka oo ugu dambeyn ku geeriyooday gobolka Virginia ee waddankaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.